Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa 35,000 oo lacagta Maraykanka ku wareejisay maamulka cisbitaalka Global. Lacagtan oo ay shirkaddu ugu tala gashay in lagu xanaaneeyo carruurta la nool xanuunka macaanka, islamarkaana ay shirkaddu sanad walba maalgeliso. Munaasabad ay shirkadanu lacagta ku wareejinayso oo ka dhacday xarunta cisbitaalka ee magaalada Hargeysa. Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa sanad walba cisbitaalka Global ugu deeqda lacag dhan oo ah $35,000 si dawo iyo daryeel caafimaad loogu fidiyo carruurta danyarta ee la nool xanuunka macaanka. Cisbitaalkan oo gacanta ku haya carruur kor u dhaafaysa 150 carruur ah, taas oo la siiyey adeegyo caafimaad oo dhammaystiran iyo talooyin la xidhiidha baahiyahooda gaarka. Maamulaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, Mudane Maxamed Cabdi Darbo, ayaa ka hadlay ujeedooyinka shirkaddu iyo lacagtan ay ku wareejinayso cisbitaalka Global ee loogu talagalay carruurta la nool xanuunka macaanka.
Sidaad la socotaan, shirkadda Telesom waxay ka mid tahay shirkadaha isgaarsiinta dalka ugu ballaadhan. Runtii had iyo jeer waa shirkad ku dadaasha inay bulshadeeda u soo gudbiso adeegyo hufan, iyadoo ku dadaalaysa inay noqoto inay ummaddeeda, ummadda Somaliland ka dhigto dad ku horeeya xagga teknolojiyadda, maadaama ay tahay shirkad looga bartay had iyo jeer inay bulshada u keento adeegyadii u dambeeyey, iyadoo hadafkeeda guud uu yahay inay ku xidho ummadda Somaliland iyo dadka af Soomaaliya ku hadlaba inay la jaan qaadi karaan teknolojiyadii u dambeysay ee dunida. Shirkadda hadafkeeda guud waxaa ka mid ah inay u gargaarto bulshada jilicsan leh. Sidaad ka warqabtaan, waa shirkad ku howlan horumarinta bulshada qaybaheeda kala duwan. Hore waxay qayb weyn laxaadla uga qaadatay abaarihii weynaa dalka ka dhacay, oo ahayd shirkaddii ugu ballaadhnayd ee lacagtii iyo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixisay abaaraha. Sanadkana ku jirnay u dambeeyeyna duufaantii ku dhufatay galbeedka gobollada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Salal iyo gobolka Gabiley, qayb lixaadle ayay ka qaadatay. Runtii markay sidaa tahay, waa shirkad ku helan inay had jeer bulshadeeda u adeegto. Muddadii u dambeysay, 5-tii sane u dambeeyey, waxay cisbitaalka Global kala shaqaynaysay carruurta macaanka la nool ee danyartaa. Mashruucaasoo muddo badan soo socday, sanadkii ugu horreeyey 50 qof lagu bilaabay, maalinba meel soo marayey, hadda 150 qof ayay shirkaddu ka bixisaa dawada iyo dhaqaalaha ku baxaya. Runtii iyadoo cisbitaalka iska kaashadaan Global, 150-ka dhalinyarada oo ka mid ah dadka macaanka la nool ee waddankan ku nool. Runtiina waa shirkad u helan inay u gargaarto ummaddeeda wixii taagteeda, maadaama ay ka shaqaysato. Xil welina uu ka saaran yahay, caafimaadkii wixii naga saaran yahay, waxbarashadii wixii naga saaran yahay, ciyaarihii wixii naga saaran yahay. Bulshada macnihii qaybo badan ayay had iyo jeer ku dadaashaa oo ay gacan weyn ka qaadataa. Maantoona halkan joogno cusbitaalkan oo runtii ay horumar badan sameeyeen dadkii gacanta intaa lagu hayay, wixii Ilaahay qadaray ay horumar badan sameeyeen, isbeddel badan ka muuqdo. Runtii waxaan bulshada Somaliland usoo jeedinaynaa in carruurta macaanka, maadaama dalka dadka danyarta ee macaanka qabaa ay aada u badan yihiin, inay ka soo qayb qaataan sidii ummadda loogu gargaari lahaa. Waa laynagu eegayaa waxaynu helayno. Runtii sadaqada iyo gargaaridda bulshada waa waxyaabaha lagu hormaray. Shirkadduna horumarka badanay gaadhay qayb waxa kaa u gargaaridda bulshada jilicsada qaybaha kala duwan. Markaa maanta ay bishu tahay 5-tii bishii sideedaad 2018-ka, waxaanu ku wareejinaynaa lacag dhan $35,000 oo ah lacagtii dawada ee sanadkan 2018.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa lacagtan qadarkeedu yahay 35,000 ee dollar ku wareejisay maamulaha cisbitaalka Global, Dr Cabdirasaaq Yuusuf Axdar. Dr Cabdirasaaq Yuusuf ayaa munaasabadan isaguna ka sheegay in shirkadda Telesom ay gacanta ku haysa daryeelka carruurtan.
Runtii farxad weyn noo ah in shirkadda Telesom oo muddo 5-tii sane ugu dambeeyey nagala shaqeynaysay xanuunka macaanka ee carruurta danyarta ah inay maanta nagu guddoonsiiso lacag ilaa $35,000 ah oo loogu talagalay ciyaalka danyarta in wax loogu qabto ayaa farxad runtii noo ah. Lacagtaasi waxaa inta badan loo isticmaalaa kow in bil kasta lagu siiyo dawada insuliinta hal fiyaal. Waxaa kaloona ku siinaa stripska ilaa 25 xabo ama hal baakidoo yar baanu siinaa. Waxaa kaloo la siiyaa syringeski wax laysku mudayey. Waxaa kaloo la siiyaa mishiinada. Waxaa kaloo la siiyaa waraaqo, masalan baaritaano xaaladooda lagula soconayo. Carruurta xanuunsatoo kalena waa la keenaa, waana wixii suurtagal ee loo qaban karay waanu u qabanaa. Waxaan shirkadda Telesomna ugu mahadnaqaynaa iyadoo daryeelka bulshadeeda qeyb weyn ka ah, khaasatan ciyaalada baahan. Waxaanay runtii ku suntan tahay oo ku ammaanan tahay in wixii ay macaashta ay bulshadeedii bar ku soo celinayso. Waa runtii arrin aada u qiimo badan, waana waxay u tahay hormuud shirkadaha waddanka ee inoo jooga.
Waxaananu rajaynaynaa iyaga laftigooduna dee baahidu way fara badan yihiin. Tirada ciyaalkeenu iminka haynaa waxa weeye ilaa 210. Waxaa shirkadda Telesom ay si buuxda u taageertaa 150 ka mid ah.
Ugu dambayntii, mid ka mida hooyooyinka carruurta lagu xanaanaynayo cisbitaalka Global ayaa ka warbixisay mashruucan iyo sida ay bulshadu uga faa'iidaysteen.
Caruurta macaan kale laba habloodoon haysta weeya. Walaalkay baa dhalay, reerkoodu waa reer miyi. Duruufahan la soo maray lagama sheekayn karo. Mahadalla iskale, aad baa naloogu dadaala. Nimaadna nala siiyaa noqonna wax loo dhigaa ma jirto. Aad baanu anagu xagga yaga Allaha taageeree dadweynaha yagaa iyo ragga yagaa noo jooga iyo shirkadayadaa iyo Allaha barakeeyo.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.